Mega Star Salman Khan: Haddii aad ku guuldareysato jacaylka waa nasiib xun tahay. Sallu ayaa laga soo xigtay: "Waxaan u maleynayaa inay dadka oo kaliya isticmaalaan sheekada ah inay jacaylka ku guuldareysteen. Aniga waxaan aaminsanahay in haddii uu qofku ku guuldareysto jacaylka ay taasi muujinayso inuu nasiib daran yahay." Isagoo Salman Khan ka jawaabaya su'aasha la xiriirtay ku guuldareysashadiisii jacaylka, wuxuu yidhi: "Sida loola tacaamulo guuldarrada waa waxa ugu adag, balse meesha aan ka yimid wax walba oo nolosha kugu dhaca waxaa laga soo qaadaa inay kuu tahay khibrad dheeri ah. Maanta ma taagni halkii aan taagnaa dhallinyaronimadeydii. Tallaabo walba oo aan qaado horay u socod ayay ka dhigan tahay. Yaraanteydii waxaan dareemi jiray inaan ahay sida shakhsi bartilmaameed oo kale ah. Maantase waxaan ku noolahay xornimo ballaaran. Marka aan arko waqtiga ilaalahayga, marka aan la hadlayo taageerayaashayda oo ay ku qaylinayaan magacayga, marka aan subaxii arko iyadoo gawaaridayda la ii dhaqayo, markaas ayaan eegaa nafsadeyda isla markaa aan ku raaxaystaa noloshayda. Sidaas darteed guuldarrada wax uma aan ku celiyo hadalkaas, sidaa darteed guuldarrada wax un baan ka bartay." Salman Khan hadalkiisa wuxuu ka dhigmaa guuldarrada waxay ku bartaa guusha.